Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu wadaa maanta oo Sabti ah inay u codeeyaan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka ayaa waxaa ka soo horjeeda madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal hore oo ay ka mid yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Waxaa kaloo ka soo horjeeda siyaasiyiin, xildhibaano iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tallaabadan wax looga beddelayo dastuurka ku tilmaamay qorshe ay ka dambeysay dowladda Imaaraadka oo lagu wiiqayo midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Qoraal kooban oo uu soo saaray Fahad Yaasiin ayuu ku yiri sidan: Waxaan la wadaagayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed hadal taariikhi ah oo xiriir la leh mustaqbalka dalka. Waana shirqoolkii ugu halista badnaa iyada oo la adeegsanayo maskaxda iyo gacmaha mas'uuliyiin haya xil qaran. Dowladda Imaaraadka Carabta oo dhowr jeer isku dayday shirqoolkan ayaa heshay fursad dahabi ah. Waana in dalka Soomaaliya la geliyo qalalaase iyo burbur uusan ka soo kaban karin muddo dheer. Qorshaha koowaad waa in ciidanka qaranka la wiiqo ilaa uu ka gaaro heer uu burburo. Gobol walbana loo dhiso ciidan u gooni ah. Xaaladdan uu ciidanka qaranku ku sugan yahay maantay qofkii xog ogaal ahi kama qarsoona. Wejiga labaad ee qorshaha Imaaraadka waa in la burburiyo xarigga isku haya siyaasadda dalka. Waana dastuur ku meel gaar ah oo haddii dastuurkan meesha ka baxo. Waxaana diyaarsan laba ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Cid walba oo laxaw ku haya midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed waxaa maanta saaran waajib wadani ah oo ah sidii dalka looga badbaadin lahaa shirqoolkan halista ah. Jiritaanka.